Soo dhowaada, waa qaybtii shanaad ee Maarij iyo Tariiq. Waxaan kala maqnayn maalmo 2 maalin ah, waxaana dhacday howlo yaryar oo adduunyo ayaan ku maqnaa. Hadda Ilaahay wuu iga keenay. Waxaan idiin sheegayaa maantay ama caaway xilliga aad daawanaysaan in Maarij iyo Tariiq ay ahaayeen gooni gooni dad u taagan markii isugu keen dambeysay. Aynu part 4 joognay, hadda waxaynu joognaa part 5, in ay gabdhihii iyo hooyadood, gabdhihii toddoba iyo hooyadoodna shir gaara ku jireen, odagii iyo lix wiil oo u dhalayna ay shir gaara ku jireen. Kadib shirkaas waxaa garowsi uu dhex maray wiilashii lixda ahaa iyo aabbahood. Wiilashii wiilkii ugu weynaa wiilkii ku xigay baa hadlay oo wuxuu yidhi, war aabe, maxaad adigu horta dadkeennu maxay isku haystaan, adiguse maxaad ka helaysaa haddii aad dagaal gashid? Wiilkii ka weynaa buu yidhi, adiguna maxaad ka soo faa'iiday? Wiilkii ka weynaabaa warkii furay oo wuxuu yidhi, war aniga reerka labadii haamoodna layga dilaacay, ratiga gurgurna layga qal, wuxuuna waa baranayo wixii iima shaqayn. Laysla rogrogayo kii kalaa midba mid buu ahaayo, midba waxbuu ku darayoo wiilashii iyo aabahood waxay isla qaateen bal inay tashigaan arrinkan isku dayaan inay dadkii dumar ahaa la heshiiyaan. Markii wax la rogrogay, habartii talisa waxay tiri, gabdhihii bay la waranto, waxay tiri, war anigu ninkii xujooyin badanna wuu i hordhigay waana oofiyey, wixii aan ku xujeeyeyna kama hayo oo amay roontahay inaan odagaygii la heshiiyo. Tii kale oo garoobta ahayd baa tiri, amuu ninka kuga cariyaa sidaasoo kale, ayana baqdin baa gashay. Tii kale waxay tiri, war waa intaasoo ninkaaga hadeer ku wacan yahay, xaaja isbedeshaaye, maxaad samaysaa? Taladii laysla rogrogayo dumarra waxaa lagu tashaday in raggii lala heshiiyo, ragna wuxuu ku tashaday inuu dumarkii la heshiiyo. Maarij iyo Tariiq baa isu soo harayoo iyaguna waxay ku tashadeen inay heshiiyaan, dadkan kalena wareeriyaan. Xaajadii dadkii oo waxaa isu soo noqday dumarkii iyo raggiina israaceen, halkan Tariiq iyo Maarijna israaceen. Dagaalkii markaa wuxuu u wareegay dagaal noqonaya haddii Ilaahay idmayo gacan togaalaysi hoose aan lays ogeyn. Dagaalka noocaa noqday ayaa hadda arliga haysta. Marka waxaana jidha inta badan xaajadaas waxaa management garaynaya dee ninka la yiraahdo, waa iska garanaysaa, Marriage. Xaajadaas marka halkaasay nooga sii soconaysaa. Waxaana sameyneynaa bal hadda naqshadan Marriage iyo Tariiq dambe ay dhigayaan baa naqshad aada u cajiib ah oo aada la yaabi doontaana. Marka channelka share gareeya, like-tana saara, subscribe-ta saara. Haddee waxaan kaloo samayn doonaa mar dhow waxaan u furaynaa commentigii baan u furaynaa channelka, oo cid walba comment inay noo soo diri karto ayaan ka shaqayn doonaa. Waad mahadsantihiin. Hadda xilli dambe weeye, waa hawl baa ii taalla kale.